Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah macalinkii hore ee Tottenham, Ange Postecoglou, oo waraysi lala yeeshay ayaa arrimo fara badan ka hadla, saaxiibyaal. Marka hore waxa uu sheegay finalkii, waxaa laga weydiiyey kulankii finalka ahaa ee Tottenham uu koobka ugu qaaday si Man United uu ka qaaday. Wuxuu sheegay halista ugu badan ee Manchester United ee wax ka imaaneysay waxa uu ahaay, uu dhahaa, Bruno Fernandes. Qaabka ay wax usoo set up gareynayeen Amorim kooxdiisana waxay ku tiirsaneed, uu leeyahay, Bruno Fernandes. Haddii Bruno aan istaajino, si fiicanna u difaactano, waan ogeyn, uu leeyahay, halis kale oo gool koox cayaaryahan kale naga dhalin karo inaysan marnaba jirin. Tiina waa sameyn, uu dhaha. Waxaana hadafku kale ahaay, uu dhahay, inaan u raadsano hal gool, inaan helno gool. Haddaan helno, aan si fiican u difaactano, halis badan oo la kulmi lahay ma jirto, uu leeyahay. So wuxuu leeyahay United tii sanadkaas hore, United hadda way kala duwantuu leeyahay. United hadda ciyaartoy fara badan oo halis badan ay wataan, uu leeyahay. Taasaa differencega hadda sameynaysa, uu leeyahay. Laakiin sanadkii hore halista ugu weynba Bruno Fernandes uu ahaayuu dhahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa kaloo sheegay kooxda ugu adag in la maamulo, macalin loo noqdo, ugu pressureka badan waa Manchester United, uu dhahay. Sababta wuxuu yidhi mar walba waxaa lagugu miisaamayaa guulihii hore ee usoo gaareen United ha taariikhda ahay. Taasaa waxay keenaysaa, uu dhahay, inay adkaato inaad si xasiloon koox u diyaariso, tartiibna aa guulo sahlan aa gaartid. Marka wuxuu leeyahay pressureka United waa kooxda ugu pressureka badan ee la maamulo, leeyahay, waa Manchester United. Marka bal qaybta commentiga imaada, arrinta uu Postecoglou oo ka hadlay maxaa ka qabtaan, saaxiibayaal? Sidoo kale ninkii Matheus Cunha ahaa, saaxiibayaal, waxaa la weydiiyey bal ka waran Ruben Amorim iyo farqiga haatan kooxda ay ku jirto. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, dadku inta badan, wuxuu dhahay, waxay dusha ka saarayaan negativeka macalinkii hore tagu dhow yahay, laakiin sidaas maahan, uu leeyahay. Guulaha hadda aan gaarayno, ciyaartooyda kooxda lagu soo kordhiyey waxay ku imaadeen macalinka dartiisa. Ha aniga sidoo kale Mbeumo, ciyaartooyda imaadoo dhan waxay ku imaadeen macalinka dartiisa ku imaadeen, taasoo ka dhigtuu leeyahay kooxda mid xoog badan. Sidaa daraaddeed guusha hadda aan gaarin, uu leeyahay, waxaa udubdhaxaad u ahaa Ruben Amorim, oo haddii uusan waxaan isku soo aadin lahayn kooxda guulahan ma gaari lahayn, uu leeyahay. Yes, wuu jiruu leeyahay pressure saarnaay kooxda oo dhanka dhibcaha, macnaha natiijooyinka gaarayso in culeys ka saarnaa way jirtuu leeyahay taa. Laakiin wuxuu leeyahay yaan eedda lagu loo leexin wixii xumaa inuu sabab u ahaa macalinka. Wuxuu leeyahay positiveka kooxda hadda ay ku jirta ninka aasaaska u ahaa waa isaga. Waana run, ninka Amorim ah ciyaartooydii uu xil ciyaareedkan la soo wareegay intooda badan waxay noqdeen ciyaartooy guuleysta, saaxiib yaal. Benjamin Sesko ayaa ah ninka xoogaa ugu yaro hoosey, isagana I think lix goolo Premier League uu leeyahay. Ha sanadka ka horreeyay dhanne Hojlund striker kooxda United ahaa afar goolo Premier League bis ayuu dhaliyay, taasoo kutusinaysa waqti badanna usii dhimantaha. Marka waa ninka ugu yaro liitay. Inta kale Cunha iyo Mbeumo iyo waa aragnaba iyo saxiixi kale ee Senne Lammens, afarta saxiix xil ciyaareedka uu sameeyey. Dorguna xil ciyaareedka hore January ninkuu sameeyey ahaa, isagoo high flying ayuu asna dhaawacay. Marka somehow saxiixyadii uu sameynayay, qaabka wuxuu dhisaya Amorim ma xumeen, ee tactically qaabka uu rabay inuu kooxda u maamulo ayaa absolutely wrong. Shan difaacay waxaas kooxdan kama bixi karin. Dhan kale, saaxiibayaal, cayaaryaha ninkaa ka ahaado, koox walba waxay ku riyootaa Bruno Fernandes oo kale inay hesho, sababtoo ah 6 sano uu Manchester United joogo shan kulan bisuu sheegay. Waa hadda 6 sano, taasoo ka dhigan xitaa kasii yar sanadkiiba inuu hal kulan maqnaado way kasii yar tahay. Haddii lix kulan uu maqnaa lahaa, okay ahaa lahayd. Weli markii ugu darnayd ninkan waxay ahayd markii dhaawac muruqa uu soo gaaro, hamstring, oo ciyaartooydii ay iskala jiifaan labada bilood. Ninkaa ma aaminaya saddex kulan miyaa uu ku maqnaada umalaynaa. Ha saddex kulan bisooba ku maqnaaba, durbaba ninkii waa soo laabtay. Marka Bruno Fernandes absolutely markay noqoto cayaaryahan si joogta ah loo helaya adeegiisa, mushaarkiisa xalaal u cuna, waa ninkaa Bruno Fernandes, sababtoo ah every day waa soo taagaya, 90 minute garoonka kugu dagaalamaya, assist, goal, shaqow kuu hayaa. Ninkaasoo kale koox walba waa ninkay jeclaan lahayd inay kooxdiisa ku haysato, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, wiilkii yaraa ee cunsuriyadda u geystay Vini Jr ayaa waxaa laleeyahay qoyskiisii Argentina u dhashay wiilka waa ay soo baxeen, waxay haatan imaadeen laleeyahay dhanka iyo Portugal ayay imaadeen, saaxiibayaal, si ay u garab istaagaan wiilkooda oo xaalad dareemaya culays, maadaama uu bad dhexda ka galay. Ha wixii yaraay ee la fududaa wiilkii wax weynay ku noqdeen. Hadda meel uu aadi kara ma leh. Wuxuu noqday nin adduunkii oo dhan qaybta sportska dhan ay hadal hayso, baaritaana ay ku socdaan maskaxiyan. Markii wiilka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wuu qaadan la'yahay xaaladda uu dhexda ka galay. Qoyskiisii marka way soo duuleen, way soo duuleen aan dhahay, waxay imaadeen Portugal si ay u garab istaagaan, saaxiibayaal, wiilkooda ha inuu caawiyaan.
Inkastoo kulan kale uu jiro oo Santiago Bernabeu sii aadi doono, waa ayna xaalad kale waaye. Haddii ganaaxyo arrimo ay soo bixin oo kale, qayb buu ka noqon doonaa. Bernabeu muxuu kala kulmi karaa? Ciyaartooyda muxuu kala kulmi karaa? Taageerayaasha? Marka wiilkan xaaladiisa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Mourinho waxaa u roon kulankaasi inuu ka yara qariyo, ha si buuqa iyo saxmadda xitaa kooxdiisa aysan saameyn ugu yeelanin, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, Paris Saint-Germain ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo xidiga lagu magacaabo Erling Haaland, kaasoo Manchester City weerar kaga ciyaara. Haaland dheere oo hore loola xiriirinayo Real Madrid iyo Barcelona, weliba Real baa u badnaatee, ayaa Paris waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay halkaa ka aragtaa fursad wada muuqata, maadaama ciyaaryahankan kooxaha doonaya ay rabta inay qayb ka noqoto. Ninka macalinka halkaa maamula Paris Saint-Germain ayaa u arka xidigan hadday helaan inay complete team noqon doonaan, sababtoo ah Paris hadda striker la'aan ay ku ciyaartaa inta badan. Soo Haaland haddii kusoo darsadaan, waxay aaminsan yihiin inay sii adkaan doonaan. Marka Paris haddiiba Haaland oo noqdo nin available ah, waxay rabaan inay kula dagaalamaan kooxaha Real Madrid. Mushaar fiican waa haystaan, dhaqaalo waa haystaan. Marka laakiin Haaland dhaqaalo ku filan carabtaan uu la joogo waa haystaan. Waxaa isleeyahay dhanka iyo wuxuu rabi lahaa inuu mar uun ka war doono kooxaha waaweyn ee Real Madrid iyo Barcelona, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, halkaa waxaa kaaga muuqato afarta xilli ciyaareed oo ugu dambeeyday ee ciyaareen Arsenal iyo Manchester City, 12-ka ciyaarood ee horyaalka ugu dambeeya. Ha kan kuma jirta yaa, afartii hore waaye. Dhammaan waxaa kulamo waxaa dhibco badan qaadanaysa mar walba kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Hal mar oo 32 iyo 31 dhibcood imaadeen maahane, inta kale farqi weyn ayaaba u dhexeeya, saaxiibyaal. Taa marka waxay muujinaysaa laleeyahay sidii horey loo soo arkay, inkastoo wax walba isbedeli karaan, haddana Pep Guardiola laastiga sida uu kooxdiisa u pressure gareyn jiray inay guulaha gaaraan, Arsenal waa loo yaabaa leeyahay, saaxiibyaal. Arsenal dhibca lumiska qeybaha dambe waa waxyaabaha dhibcahaas yar ee ku heshay. Ha gadaalay ka seexanaysay sida caadada soo ahayd. Soo sida caadada ahaydna hadda way bilaawday, Arsenal way bilaawday. City aan fiirinaynaa in ayna guulaheeda bal joogtayso, markaasaan dhihi karnaa all the way qaabkii hore ee wax u dhici jireen ayay weli dhankoodii u socdaan, markaasaan dhihi karnaa. Laakiin all the way dhanka Arsenal waa ka aragnaa dropping point, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay toddobadii ciyaarood ugu dambeeyay Premier League Arsenal ay ciyaarto, laba ciyaaroo kamida bisay ka badisay, shan kulan oo kale waa ay lumida, afar bareejo ah iyo guuldaro oo Man United ay ka qaateen. Soo taa waxay kutusinaysaa toddoba ciyaarood laba kulan bis ka badi very low waaye. Koox horyaal rabta inay ku guuleysatana dhaqan noocaas oo kale ah uma fiicnaan leeyahay, saaxiibyaal. Weliba calaamadan kalea kuusii muujinayso Arsenal inay soo hoobanayso. 2026 sida loo soo gudagalay, Arsenal winning pointska ayadoo joogta, yacni kooxda ayadoo goolo leh, inay daqiiqadaha u dambeyda dhibcaha lumiyaan ama laga badiyo ama barbardhac gasho, dhibcaha ay ku lumiyaan keliya waxaa ka badan Crystal Palace iyo West Ham. Palace waa ogtihiin, koox burburto, ciyaartoydii laga qaata, xaalad adag ku jirta waa. West Ham Serie B ka carar ay ku jirtaa. Arsenal waa kooxda saddexaad, toddoba dhibcood ee lumiday. Balka war ilaa kugu dhaariyay, 7 points clear ayay lumiyeen. Taasaa ku tusinaysa marka Arsenal inay gadaal gadaal u socoto, saaxiibyaal, sidii loo soo gudagalay sanadan 2026. Dhan kale, saaxiibyaal, Cesc Fabregas oo ah macalinka Como, xalayna ay iswajaheen AC Milan, barbardhac 1-1 ay galeen, ayaa aad u ammaanay, saaxiibyaal, Luka Modric. Wuxuu sheegay Modric iyo horta iyo Fabregas waxaa weyn Modric, 40 sano uu jiraa Modric, halka 38 sano uu jiro ninka lagu magacaabo Cesc Fabregas. 2 sanaa laga weyn yahay, midna waa macalin, midna kubadda weli ku jiraa. Wuxuu dhaha wax sahlan maahan 40 sano adoo jirtidna high levelka weli kasii ciyaaraysid. Wuxuu dhaha waa inaan u mahad celinaa inaan nasiib ku leenahay inuu horyaalka Serie A Talyaaniga nala joogo Luka Modric oo kale. Waa inaan xushmaynaa, uu leeyahay. Luko xushmaduu naga mudan yahay, uu leeyahay. Marka Cesc Fabregas cimaamadu ku tuuray ninka Luka Modric ah oo weli kubadda ciyaaraya, saaxiibyaal, weliba heerkeeda sare, levelka sare weli uu kusii guda jiro. Dhan kale, saaxiibyaal, Tottenham ayaa soo gashay xiisaha loo qabo Morgan Rogers, waxayna doonayaan macalinka cusub ee xil ciyaareedka markuu dhammaado loo dhiibi doono in lagu maalgeliyo xidigan, ciyaartoyda ugu horeydana laga dhigo kuwa la keenayo. 100 milyan ayay diyaar u tahay inay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta Aston Villa. Xidigan oo hore loogu qiimeynaya 80 milyan, Tottenham waxay taagan tahay 100 aan miiska saaraynaa si aan kaga soo qaadano xidigan, saaxiibyaal. Igor Tudor hadda kumeel gaara kooxda loogu dhibay, laakiin waxaa la filaya xil ciyaareedka markuu soo dhamaado in macalin kale oo rasmi loo dhiibi doono. Macalimiinta Pochettino iyo weliba macalinka kale ee De Zerbi ayaa loo badinaya labada midkood inay qaban doonaan, saaxiibyaal. Marka ninkan number one u noqon doonaa la leeyahay. Dhan kale, saaxiibyaal, ninkii Philippe Coutinho ahaa, kooxdii Vasco da Gama ahayd, wuxuu dhahaa walaalayaal waa waala rabaa fasaxa, xaalad maskaxiyan ayaan ku guda jiraa, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed ma sii ciyaari karo, waxaan doonayaa in la ifasaxo, dhahay. Kooxdii Vasco da Gama waxay dhaheen ha nagu waalanin, Waa fasaxeen, saaxiibayaal, heshiiskiisii waa ay kansaleen. Haatanna Philippe Coutinho waxa uu noqday ciyaaryahan xor ah oo meesha uu rabo ku beeri kara. Xidigan hore ugu soo ciyaara Barcelona, Aston Villa, Liverpool, Inter Milan, kooxa fara badan soo mara, saaxiibyaal, ayaa haatan xaalad maskaxiyan ah, isku buuq ah oo la kulmaya, saaxiibyaal. Wuxuuna doonayaa, saaxiibyaal, inuu xoogaa yarana siina qaato, dabadeedna hadday suuragal tahay uu footballka dib ugu soo laabto. Marka Coutinho, Coutinhihii aan naqiinay ee Brazil iyo weliba Premier League saas duubkii waxaa uga dhalinaya, hadda xaalada aan fiicnayn ku jira halleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Arsenal xaaladaheeda iyadoo adag tahay managa harayda, sababta ayadii la wadaahe kulamada kusoo wajahan ma sahlan. Laba kulan oo London, weliba laba koox oo Big Sixka ayay la ciyaari doonaan. Tottenham ayay away u aadi doonaan, Chelsea ayaa u imaan doonto. Wax sahlan ma aha. Brighton, Everton, Bournemouth, Manchester City, maxaan sheegnahay? Marka xaaladdu waa adag tahay. Marka Arsenal nasiibkiina aan leeyahay, kulamadii jilcanaayo islaa way badin kartaa, way soo wareertay. Kuwaan adag bal aanu aragna bal siday kaga dabaalato the Gunners. Qodobkeena ugu dambeeyay, saaxiib yaal, caawa barnaamijka wuxuu noqon doonaa ninkii Bukayo Saka ahaa waxa uu qalinka ku duugay heshiis 5 sana. Xalay uu garoonka kusii sheegay markuu goolka dhaliyey, waa aragteen isagoo dhahayo "Waan saxiixay", laakiin si rasmiya maanta loo soo bandhigay, saaxiibyaal. Qandaraas gaaraya ilaa iyo 2030 ayuu qalinka ku duugay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo ninkii Bukayo Saka. 300,000 ka badan ayuuna toddobaadka qaadanaya, wuxuuna noqday taariikhda cayaaryahanka ugu mushaarka badnaa Arsenal, saaxiibyaal. Bukayo mushaar fiican waa qaadanaysaa, garoonkana markii 70 la gaaro iyo 80 la gaaro ma dhex fadhiisanay, taa lagaa yeeli maayo. Waa in lacagta aa qaadanaysa ee ka dhex muuqataa garoonka. Ha hadda fiiri, Manchester City ninka ugu lacagta badan waa Erling Haaland, garoonkay ka dhex muuqataa, 400,000 ka dhex muuqataa lacagta u qaato. Manchester United Bruno Fernandes ugu lacag badan, garoonkay ka dhex muuqataa lacagta u qaato. Like that oo kale, Van Dijk xagga saasoo kale laga rabaa. Habeen wanaag, saaxiibayaal.